Dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walbaa joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi.
Dadweyno waad maqasheen.
Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada.
Walle waa dhab.
Walla inaad wax maqasheen.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Axad ah oo Isniin soo gelayso, taariikhdan waxay ku beegantahay 29-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah qof isa soo miidaamiyey oo isku qarxiyay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan ku eegi doonaa oo qaraxaasi. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xun oo sakiiro gowrac ah oo ka socda duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Xalay markii maqribkii la tukaday, cidaha ay soo xaroodeen ilmaha, anagoo xoolaha markiin soo xarayna nala soo weeray. Ninkoo oo gabartay qabo meesha lagu dilay, wiilka aan dhalina meesha dusha toorey laga geliyay. Markaan wiilkii markii tooreyda la geliyay cabaaday, haddana xabad lagu dhufay. Markaan anigiina waa sii cararday oo jilibka xabad laigu dhufay.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxay ka cabanayaan dhac iyo dil loo geysanayo, waxa ayna sheegeen in ay dhibaato xoog leh ku qabaan arrintaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a dadkaas oo arrintaasi ka hadlaya. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliska militariga Soomaaliya waxay sheegeen dagaallo wakhtiyo kala duwan ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose inay ku dileen 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa bayaan ka soo baxay militariga Soomaaliya. Waxyaabaha kaloo aad dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah Jabuuti oo shaaca ka qaaday in caawa dad ka yimid deegaanada Somaliland baaritaano lagu sameeyey lagu ogaaday in laga helay calaamado muujinaya caabuqa coronavirus. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda dadkaasi. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaana waxaa ka mid ah dhallinyaro loo furay tababar ay uga mid noqonayaan booliiska Soomaaliya, maalmo kadibna booskoodii sheegay in dad kale lagu beddeshay. Waxay madaxda dowladda ugu baaqeen in arrintooda la xalliyo.
Waxaan ka codsanahaa saraakiisha ciidamada booliiska iyo madaxda qaranka in oo ahay la ilaaliyo nidaamka dowladnimo, la ilaaliyo. Macnaha ma ku jirto nidaam dowladnimo in tababar lagu furo misena iska bax lagu dhaho. Waa wax dareenkaaga aad u kicin kara waaye. Qofka niyada u lahaa, niyadoo kusoo gala meesha, in niyajab looga bixiyo dowladda idaa la rabay in la soo dhaweyso.
Maamulka Somaliland waxa uu go'aamiyey in diyaarado ka yimid Yurub iyo Ameerika deegaanada maamulkaasi imaan karin sabab la xiriirta cabsida laga qabo cudurka faafaya ee coronavirus. Xubinta kalamaan iyo sidoo kale waxaa maqli doontaa neestan. Qodobadaas waxyaabihii kale nagu soo korra intaan barnaamijkan ku guda jirna ayaa saaxiib al Xog Waraysi ku dhegaysan doontaan. Aniga ayaa soo saara halkana ka tabin doona. Waxaa farsameynaya Maxamed Dalaal Maxamuud. Waa mar kale iyo KNN.
Markuu curiyuhu dareemo caabuqa aan cid kale u muuqan, waayeelku markuu cadhoodo, markay culima iskhilaafto, cuqaashuna tala habowdo, markay ooyaan carruurtu, haweenka calaacalkooda markii hurdo looga caago, markay xaajadu cuslaato, cad iyo caanaba la waayo, markay cabashadu badnaato, calaacala maran la joogo. Cajiibey waa cajiibe, markuu dhaqan ciirsi waayo, dadkiisii lagala cararo, ardaalku markuu canaanto, caqliya cilmi duul ku dhaama, cidhiiri markuu yimaado, allow axad la cuskanaayo loo cararaa adiga weeye. Nacaymi allow nacaymi, Soomaalida maanta caymi, allow mar kastaba nacaymi.
Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, Sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan, barnaamijka Xog Wareysi ayaadna maqlaysaan. Goordhow waxaan eegi doonaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland oo qarax ismiidaamin ah caawa ka dhacay, waxaana ka hadlay mas-uuliyiinta maamulkaas, laakiin waxaan ku horumarayaa gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay soo sheegayaan in dagaal xun oo ka socda deegaankaas oo sakiiro gowrac ah. Waxaa sidoo kale dagaalkaasi la sheegaya in lagu dilayo dad kale oo birmageyda oo haween ay ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee la helay waxay sheegayaan in weerar lagu qaaday guri ay qoys danyar ahi ee degganaayeen oo reer miyi xoola dhaqato ahi in lagu dilay nin dhallinyaro ah, aabbihii gurina la dhaawacay, wiil 2 sano jir ahna sidoo kale xabad lagu dhuftay, midina lagu dhaawacay. Waxaa ka horreeyey ugu yaraan 4 canug oo kale oo da'da 10-ka sano ka yar oo sidaan oo kale qaarkood la dilay, qaarna dhibaato kale xoogle loo geystay. Intaasoo dhibaataha waxay dhallinyaradan iyo dadka kale ee birmageydada ah ay ku mutaysanayaan beelaha ay ka soo jeedaan oo dagaalamaya. Dagaalkan oo muddo dheer socda, dadaallo la sameeyey waa lagu guuldaraystay in wax lagu qabto, waxaana weli sii soconaya abaabulka iyo ishub aruursiga, taasoo sababtay in dad badan guryahoodii ay ka barakacaan. Waxaan la hadalnay guriga qoyskii, waa aabbaha qoyskii xala la weeraray oo isaga oo dhaawaca isbitaal ku yaalla Kismaayo ku jira, iyo wiilkiisa oo 2 sano jira oo sidaas oo kale dhaawac daran qaba isbitaalka la geeyey. Wuxuu ka hadlayaa sidai wax u dhaceen.
Adeer, magaan Ibrahim waxaa la yidhahaa, Ibrahim Malwe la yidhaha.
Hay.
Magaan baadiyaan joogaa, xoolaalaya.
Waa garta.
Xalay markii maqribkii la tukaday cidaha ay soo xaroodeen, ilmaha anagoo xoolaha markiin soo xarayna nala soo weeraray.
Waa garta.
Ninkoo oo gabartay qabo meesha lagu dilay.
Waa garta.
Wiilka aan dhalina meesha dusha toorey laga geliyay.
Waa garta.
Magaan wiilkii markii tooreyda la gelay cabaaday, haddana xabad lagu dhuftay.
Waa garta.
Magaan anigina waa sii carday oo jilibka xabad laigu dhuftay.
Hay.
Magaan adeer, dadkan dad Ilaahay soo tuuri waaye, waa dad dhib badan, masaakiinaan nahay, xoolaalayaan nahay, jiilaalaan nahay.
Waa garta.
Magaan adeer, dad soo duulay ahaayeenoo baawur wata ee magaan arsin ujeeda wiilkan yaroo arsi meeday meesha ugu tageen, may waa isku xirxiraan soo meeday ka tageen.
Waa garta.
Magaan adeer, wiilkii saas waay, magaan Kismaayo berigna la keenay.
Marka adiga waa lagu dhaawacay, wiilkaagana waa la dhaawacay, wiil aad soddog u tahay ama gabadhaada wiilka qabana waa la dilay miya?
Wiilkii kii aan dhalay yaraa waa la dhaawacay, anigana xabadaa liigu dhuftay, wiilkoo gabartay qabana waa la dilay cidahan sharaafay.
Maxaa lagu dilay, ma rasaas mise midi?
10 xabaa lagu dhuftay, 10 xabaa lagu dhuftay wiilkii. Markii dambena dooriya gelgeliyeen, waa ka tagay, cidda dhexdeeda isku dhintay, cidda dhexdeeda hadda aan ku duugayna, aan lagu duugay cawad iyadoo cid la duugay aan kasoo tagay, nimana ay imaadeen isoo wadeen Kismaayo ay keeneen, beledkan jooga hadda.
Marka qof kale ma jira oo deegaanka ama daris aad ahaydeen oo dhibaato la gaarsiiyey?
Magaan may adeer, maya, cidda xoolaali uma ahay, dugsiilo waa dugsiilo, anunbaa cidda anunbaa oday ka ahay.
Maxaa weeye sababta qoyskiina keliya loo weeraro, dariskiina iyo magaalada inteeda kale aan wax uga dhicin?
Adeer, ciddan arsi waay, arsi waay, cidahan coormale iyo cidahan kaloo jeerteen ishaayay. Magaan cidaha ma jeerteen waay, wax dadka kaan yeelay arsi u socdeen. Magaan ninkaan waa dileen, cunugaan yarna arsi u dileen, tooriya gelgeliyeen, xabadna waa ku dhufteen. Adeer, anina Ilaahay badbaadiyey, magaan xabadaa igu dhacday, Kismaayo un lii keenay.
Imise jir wey wiilka?
Adeer, 3 sano weli ma gaarin, 2 sano iyo jajaba sira.
Marka dhaawiciina iga warrama, waa nuuce? Ma dhaawac culus baa mise waa fudud yahay?
Adeer, maya, ani hadda cunuga dhaawaciis waa culus, laakiin ani naftigay luga ay jabane, laakiin cunugaa culus, cunug dushay kasoo gashiye, marka naaska hoostiisa ka baxday, waa dhib qabaa, waana isbitaalka Kismaayo lagu dadaaweynaya hadda.
Waaya, Ilaahay ha idiin dhib dhaamo. Waxaa iiga warantaa, guriga ma joogeen dad kale, dumar iyo dhalinyaro ama dad kale oo aan wax soo gaarin oo meesha joogay ma jira?
Adeer, cidday jiraan duurkay jiraan, xoolaaley waaye. Magaan anigu balidka lii keenay, ciddii xoolaaley waaye, habartii waa joogtay, ilmihii waa joogeen, xeeriye, laakiin ciddii xoolaaley waaye, cidda oo dugsiilo waaye, oo ani cidda oday oo ani oday ka ah.
Waaya, waxaan ka hadlayaa markii dhibaatadan ay dhacayso idinla soo weeraraya, ma saddexdiinna oo keliya ayaa ahaydeen mise guriga dad kale idinla joogay?
Maya, ani iyo laba ana saddexdeena iyo waxaan ahayn iyo magaan iyo habartii iyo gabdhaho cidda shiima ahayd, laakiin markii xabadda dhacday nin walbaba cagihiis ku baxsaday.
Waa garta. Marka gabdhaha waxba looma geysano dhibaato ah?
Maya, gabdhii wax loo geysan, gabdhii wax ma loo geysan, laakiin waa un lakala cararay magaan. Ilaahay dadkii waa badbaadiyay, cunugan iyo ninkaan dhintay ani unbay balaayadan ugu dhacday.
Deegaankaas ma keligiina hal qoys ka ahaydeen oo beelahan dagaalamaya mise dad kale oo qaraabadiina way jiraan?
Maya, cidda magaan meeshaan cidoo dhanaa degan, laakiin waa un shiimo waaye. Marka geelina qaniinaa galay magaan, hadda un soo wada guuraya beledka xaggiisa loo soo socdaa.
Dagaalka miyaa laga soo baxaya?
Geelay qaniina cunay, qaniin baal qaniin ladaa geelay cunay magaan. Hadda unbaa duurka laga soo wada baxay, colna horteena waa dadkan aarsiga ujeedaane, waa dad un dhib badan, ilmaha yar masaakiinta ay laynaya sida u aragtay.
Ma jirtaa cid idinla hadashay oo ama idin timid oo Jubbaland ka tirsan oo xaaladiina wax idinka weydiisay?
Maya, wax Jubbaland hadda noo imaadeen magaan male. Ilmihii waa dad qaraabo unbaa noo imaadeen, Kismaayo nooga imaadeen, na soo qaadan, isbitaalka unbayna keeneen.
Waa garta.
Waa tahay.
Marka dhibaatadan socota idinka waxba kuma inaan lug lahayn, laakiin idinkoo qoys meel iska degan oo xoolihiina dhaqanaya idinla soo weeraray.
Magaan maskiin ahayn annaga, cidda geele iska ahayn, ciddii waan soo guurtay, ciddii meeshan bay degtay magaan, warba kaba haynin, qorin nooma yeelin, masaakiin aan haynin, xoolaani uma haynin, waa un nala soo aaday dhibkaan un noola geysmaan, warba kaba haynin, anagoo maqrib unta tukan baa xabad unba lagu bilaabay.
Maxaa ugu baaqaysaa dadka dagaalamaya oo ay qaarkood qaraaba tihiin, sidaadoo kale carruur u dilay, haween u dilay, dad kaleoo birmageyda ah oo adig kula mid ahaa la dhaawacay, qaarna la dilay? Maxaa kula talin lahayd dhinacyada isdilaya?
Adeer, magaan dagaal wax matare, 30 sano unbaa laisoo dilaayay, dagaal wax matare. Waxaan dhihi lahay nabadgelyada oo hala qaato, laakiin magaan adeer dadkaa dad oo maaha dad nabad raba maaha, ballan badanaa la galay qabiilkii ayagii dagaal ballantii waa un ka baxeen. Magaan dad ballan qaadanaya maaha, bal nabad waan raba lahayn haddii nabad lagu baaqi lahay.
Maxaa Jubbaland ka dalban lahayd?
Nabad waa ushaa magaan, odayaashii un beledka joogay nabadii un ballan unbaa lala galay, ballanta oo laga baxay, nimankaan waa un ka baxeen, nimankaan niman balaayo Ilaahay isku ridi waay.
Waxa uu kaasi ahaa aabe la dhaawacay, isaga wiil uu dhalay oo 2 sano jir ahna dhaawac culus loo geystay, halka wiil oo sodog u ahaa oo gabadhiisa qabana la dilay. Waa qoys lagu weeraray duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna ahaayeen qoys xoolo dhaqato ah. Weerarkooda wuxuu salka ku hayaa aanooyin qabiil oo duleedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ka jira, dagaalkaas oo la sheegayo in xaaladiis ay kasii darayso, carruurta iyo sidoo kale dadka kale birmageydada ah la laynayo. Culimada ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dhowr jeer oo isxilqaameen waxay isku dayeen in arrintan ay xal u helaan. Mar waxay ku guulaysteen in dhinacyada isu keenaan oo masaajid ay geeyaan, kadibna ay ku dhaariyaan in dagaalkan ay joojiyaan. Laakiin toddobaad kadib markii ay dadaalkaasi sameeyeen, dagaalkii dib ayuu u bilowday, ilaa wakhtigaana waa socoyaa. Waxayse sheegayaan markaan ay uga dambeeyaan maamulka. Xubno ka tirsan maamulka oo aan la hadalnayna waxay sheegayaan markii loo eego dagaalka socda iyo dadka la dilaya iyo dadaalka maamulka oo wadana uu yahay mid aad u hooseeyo. Sheekh Maxamed Guure oo ka mid ah culimmadii dhowr jeer arrintan gashay, haddana rajo ka qaba inay galaan, baaqna u jeedinaya dhinacyada dagaalamaya, ayaan telefoonka kula xiriiray isagoo ku sugan Kismaayo.
Waa dhownahay walaal, waa ku dhowahay idaacadda. Jazaakum Allahu khayran, waana mahadsantihiin. Su-aashii ay weydiisay ahayd ka waran doorkiina culimada ama doorka culimada ee gelisay dagaalada ka socda duleedka magaalada Kismaayo. Horta kii ugu horreeyey oo bishii hadda dhammaatay kasii horreeyey, culimada way shireen, waxay isugu tageen masjidka Riyaad ee ku yaala magaalada Kismaayo, gaar ahaan Somali Star aageeda. Waxaa loo kala qaybiyey culimada laba qaybood: guddi wacyigelin oo magaalada dhexdeeda ka hadla, idaacadaha hadalka marya, masaajida ka hadla, khudbadaha u qaybiya khudabada. Guddigaas wacyigelin buu ahaa, iyo guddi farsamo oo arrinta hoos u gala, la kulma salaadiinta walaalaha halkaas ku dira beelahooda ay kasoo jeeda, kabacdina hoos u gala arrintii oo safaro badan runtii galay. Arrintii marka way galeen culimadii oo way tageen ilaa ciidamadii ay ku guulaystaan in la kala qaado oo madaxa loo kala qaado, dagaalkiina la joojiyo. Kabacdi waxaa lagu soo ballamay nabad iyo inaan mar dambe dirir dambe dhex marin dadkaas walaalaha ee meesha degan. Ilaa arrintii way xasiloonayd goor dhoweyd la gaaro oo hadda wax lasoo sheego.
Waaya, marka ma miro dhalin soo maha dadaalkiinii iyo dib u heshiisiintii aad samayseen kol hore way socon weyse?
Maya, Mid kaloo kasii horeysay oo aan qayb ka ahayn oo aan joogin kaana waa jiray oo saasoo kale culimada inta galeen sidan oo kale wixii wax soo noqdeen. Haddana sidoo kale culimada way galeen oo way u safreenba, meeshay tageen, salaadiintii iyo dadkii way la kulmeen, dagaalkii waa la joojiyey, waa lasoo ballamay. Kabacdi haddana asbuucan baa wax la sheegay, ma garan.
Waa garta. Hadda marka ma ku jirtaanoo cid ku maqan oo doorka culimada ah ama dhaqanka ah ma jirtaa?
Culimada waxay ka warsugayaan, annaga waxaan nahay muasasatul umma lidacwati watanmiya, annaga waxaan wahay raiisu dacwa waliclaam.
Waa garta.
Culimadii marka hadda waxay ka warsugayaan, waxaa ku maqan dowladda, ku maqan maamul goboleedka baa aaday meesha oo ku maqan hadda, iyaga laga warsugaya. Kulan la rabay inuu qabsoomana hadda saan war ku helaayay weli ma qabsoomin oo Dalsan baa la rabay in lagu kulmo. Xalayna waxbaa dhacay oo meel shaqaysa oo meeshaas aagas ka shaqaysa bay wax ka dhaceen, waa sida la sheegay waxbaa dad baa ku waxyeeloobay. Hadda marka culimada waxay sugaayeen dowladda bay ka warsugaayeen oo naga warsugatiri, ma garata.
Sheekh Maxamed Guure, meesha waxaa laga soo warinayaa dhibaatooyin aada u ballaaran, xadgudubyo waaweyn oo dhacaya. Wixii ugu dambeeyey oo aan aragnay oo aan xaqiijinay waxa weeye in wiil 2 sano jir ah xalay midi lagu dhuftay, xabadna lagu dhuftay, carruur kalena ay kasii horreeyeen, dad kale oo birmageyda ah oo waayeello ah oo aan dagaalka qayb ka ahayn oo guryahoodii iska jooga, xoolo dhaqanaya, guryahoodii loogu tegay oo la laayay, qaar gaadiid lagala degay. Marka waxay u muuqataa meel xun inay xaaladdu marayso. Ma diiwaan gelisan dhibaatooyinkan waaweyn ee dhacaya?
Dhibaatooyinka runtii annaga dee dowladda malihin, horta waa wadaadada dowrkooda waa kaa aan kuu sheegay oo way galeen oo xataa markii hore iyagaa ku hormaray oo hawshaas geliyey xoog iyo intay haysteenba. Kabacdina wuu soo noqday dagaalkii. Waxay iska leeyihiin baaqii iyo dadaalkii inay sii wadaan wadaadada, welina waa wadaan insha Allah.
Maxaa weeye wixii baraarujina ama talaha oo aad u jeedin lahayd dadkan islaynaya, weliba dadka birmageydada laynaya?
Waxaan ujeedinayaa ama ujeedinaynaa wixii Ilahi subxana watacaala ujeediyey. Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaas qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala ee koonka mudabirkiisa iyo maaligiisa ah wuxuu sheegay ruuxii dila qof mu'mina oo Ilaahay rumeeyey, kasna u dila, garna aan ku dilaynin, in shan ciqaabood ay ka ratibmayso. Ciqaabta koowaad waa fajazaauhu jahannam, wuxuu u leeyahay ciqaab lagu ciqaabi doonaa jahanamo oo naar, dadkuna una u adkaysan karin ruuxa. Ciqaabta labaadna waa khaalidan fiiha ay maakisan fiiha bay culimadu ufasiraan. Qof muslima naar kuma waaro, laakiin waa ku negi ahaanayaayo, negi ku ahaanaya naarta, waa ciqaabta labaad. Ciqaabta saddexaad waqadiba allaahu calayhi, ruuxaas qaatilka Ilaahi subxaana watacaala waa u caroonayaa. Dee dadkaba caradooda waa laga baqaa, ruuxa markuu ku caraysan yahay qofka ma wajaho. Ilaahi subxaana watacaala oo dadka abuuray kana adag adoomadiisa, casiis ah, haalib oo adoomadiisa ka intiqaam ah oo argosashadiisa xoog badan tahay baa u caroonaya. Waa ciqaabta saddexaad. Walacanahu, Ilahi subxaana watacaala waa lacnadaa qofkaas qaatilka ah oo naxariistiisa ayuu ka fogeeyaa. Ciqaabta shanaad ee ka dhalanaysa ruux mumina oo la dilo waa cadda lahu cadaaban cadiima. Ilahi subxana watacaala wuxuu u diyaariyey cadaab weyn ayuu u diyaariyey. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam isagana xadiiska Ibn Mascuud ee Bukhaari iyo Muslim soo saareen wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama fi dimaa. Waxa ugu horeeya ee la xukumo ee addoommada loo kala xukumo maalinta qiyaamada ah waa dhiigaga. Taana waxay ku tusaysaa haddii awal la yidhi in mansilada uu yaallo ruux muslima dhiiggiisa oo la daadiyo ee mansilada uu yaallo. Sidoo kale Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam labada ruux ee mu'minka ah wuxuu ku matelay dhismo oo kale inay yihiin, oo mu'minka mu'minka kale inuu yahay kalbunyaan yashudu bacduhu bacda, dhismo qaarkii qaarka kale uu adkeenayo. Taa waxay caddeyn u tahay qofka mu'minka marka aad dishid haddaa ku farxdo iyo haddii kaleba waa qayb adiga ka mid ah oo burburtay oo ruuxii ka mid ah. Sidoo kale Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam wuxuu sheegay mu'miniinta inay isku yihiin, tusaalahooda inuu yahay xagga naxariista iyo isjacaylka inay yihiin mathalu jasad alwaaxid, jir qura oo kale inay yihiin. Haddii qayb ka mida ay xanuunsato inta kale ay isugu yeeranayaan bilxumaa wasahr.
Soo jeed iyo qandho ama xumad ay isugu yeeranayaan. Taa waxay caddeyn u tahay haddii ruux ruux dilo mu'mina, ruuxiina dhinto, haddii uu yidhahdo war waan ku faraxsanahay inaan reer hebel ka adkaanay ama dilay, haddii uu yidhahdo, waxay la mid tahay isagoo jirkiisa qayb kamid inta gacantiisa ka gooye leh waa ku faraxsanahay gacantayda inaan gooyo, oo maalinta kale lug iska gooya, yidhaahdo war waan ku faraxsanahay inaan lugta iska gooyo, maalinta kale jirkiisa qayb kala gooya, bowdadiisa jara, yidhaahdo waa ku faraxsana, saasuu la mid yahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ee walaalaheena ee halkaa dirirta ku dhex maraysa, isdilaaya ama dilaayo dadkii Nabi Maxamed sal ly slam, xataa gaalada uu diiday in laga dilo caruur iyo dadka birmigeydada niri hadda dadka in la dilo. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam, Ibni Cumar wuxuu leeyahy naha rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam can qatli nisaai wasibyaani. Xataa kuwa gaalada ma banaano, gaaladii xarbiyiinta ah ee nala dagaalayay lama ogola caruurtooda iyo haweenkooda in la dilo. Ruux muslima muxuu noqonayaa xaalkiisa oo caruurtii iyo dadkii aan dagaalka ku jirin iyo haweenkii hooyooyinka xaafadaha joogay ayeeyaal in la dilo? Waa wax islaamka uuna qaadan karin, qof muslimana caqliga iyo diintaba aanay aqbalaynin. Haddii gaalkii la diiday xarbiga ah ee nala dagaalaya dilahaya caruurtiisa inaan la dilin iyo haweenka birmigeedada ah, sax ma aha ruux muslima in waxa oo kale sameeyo. Saasaan ugu baaqayna.
Sheekh Maxamed Guure oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayuu kaasi ah wuxuu baaq u jeedinayay dhinacyada isku laynaya duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaan qiyaastii 40 kilomitir dhinaca xeebta ugu beegan magaalada ayuuna dagaalkaasi ka socdaa.
Qabiil waxaa loogu talagalay inta laisku garta ilaa inta isku dilno, because kulligeena hal dad leedahay, hal luuqad iyo hal diin. Seesaan iskugu geli karnaa? Seesaan iskugu nacabna? The only wadan oo saan isku nacab leenahay waayo dadkeena bahluulyaal, aqli ma qabno, xawayaan socdo le macnahay.
Haddii qalinka loo turo wax qoraalka laga tago lama taabageli karo. Qabyaalada hooyadeed iyo aabbaheed waa jahli iyo fakhri.
Haddaa jaahil xataa haddaa tahay, dadkaada iyo dhulkaada jecel inta u haysid waay. Anaka ma qabni miya garti oo wadankeena ku help gareeno? Saan waay waxaanu waa lagu fiirsan karnaa. Inkaaraa wada qabtiin, inkaar, because Ilaahay ku jeestaysan, dhulkiina ma ilaalinaysiin.
Go' hadday wada jeesatoy doorto danaheeda oo duula laalaa tahay oo duulka ka heshiisa, dadka kama yaraateena way isdaba jaraysaaye. Dubo madaxa way iskala dhacdaa daa'id abidkeeda. Goortay iswadadooxatay baa daad u soo gale. Dariiq toosan Soomaaliyey waa lagaa dabee. Dugsi mala qabyaaladi waxay dumisi mooyaane.